Dee doorasho sidin ku dhacsanaadan mise wuxuu waa iska manaawal weeyaan. Ileen
Adigu yaa tahay qolamaa tahay bay yidhahdeen.
Anuu nin Dhulbahantaan u hayde. Maxaa dhacay?
Ka doorashada ma cod baad bixinaysaa adigu?
Oo kaalay Dhulbahaanta uma codayn kara miyaa doorasho Somaliland miya? Cabdiraxmaan Ciro.
Maya, kaynta waaba cidle, maxaa laga waaba suta la aasayba.
Dee anigu shakhsiyan aniga Dhulbahanta waxay iga shakhsiyan baan u tegayaa oo Argama tegayaa.
Adigu doorashadii Kaarki maad haysataa?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi ma codaynaya mo.
Kaarki ma haysataa?
Haa walaa, waan safar kaarka haystaan wiyo kowdhe. Waayo
Marka la keeno meelaha, marka la keeno meelaha ka coday.
Ila gudoomiye baarlamaanka.
Hadalkayna Hadalkayna siyaarag sidaad u aragtaay waa hanti dhulbahan.
Xasan Sheekh Maxamuud waa hanjabayay, Dhulbahanta ma hanjabayn. Ma wareys damba maanta tuumiya.
Hayo, wuxuu hanjabayey Habar Jeclo.
Wareer seeray, wareer seeray, waa nin waalan nin waalan weeyaan. Dee nin waalan oo iska qayliya moogta, meelahaas iska qaylinaya kowdhe.
Waay.
Oo dee muxuu hanjabayna, muxuu gacanta ku hayaa dee ilaa saaragay. Annaga qolada reer buu hadlaa dee waa iska dhowrana moogta, reer Qurlugudda wadadaan dhalayo waa la sayirnaa inaad wallahi saas kula sayirnay wallahi. Iska daa iska hadlaynaa meelaha ka dhawaaqay kowdhe. Waayo dee uu iska ciiya moog, dameeru way ciyaan moogta. Aa iska dhaay moogta.
Marka waxaad leedahay dabeeraa saaray dhuusidiisa waxba tari mayso.
Ah, waa ninkii Xasan Sheekh u hanjabay weeyaan ka hor meydkii la siyaasadeeyey ee Muuse ku khaarijiyey Xamar ee ninka Arabna ka yimid, ninkii Habar Awal la soo qaatay. Weligii ma arag wallahi meyd magaca Ilaahay la kala siyaasaysanayo wallahi. Waa ninkii Arab baa laga yimid oo xildhibaan Soomaaliya ahaa, ninkii Habar Awal waa la soo qaatay mogti oo Nuux Taani soo dhaweynaya.
Saa weliba saa weliba laga dul ooyaya.
Wali laga dilooyaa Nuux Taani oo ciidamadii qaranka Somaliland meel uu kaga warrama garan la baa meyd ina yaroo dee Ilaahay tiis ku sababay oo Xamar 3 milyan oo qof ku nool, habeen kasta dee 600 oo qof ku dhinteen oo tiisii sabab Ilaahay sababay buu soo dil istaagay moogta soo salaan sharaf sire war ciidankii qaranka.
Inanka Nuux Tan adeer buu ahaa, taasaa keenaysa inuu yidhaahdo aas qaran baa loo samaynayaa, mara yar baa la huwinayaa, afar bilaysuu adeer u yahay baa saa odhanaya. Waxana waa waxa weeye ay sheegayso kitaabka cagaaran la qortay uu sheegayo. Marka ka Arab waayo, waa Arab, Arab waayo, Arab cid baa wax weydiinaysa, Ilaahay unbaad jeclaysiiyey reerkaasi.
Oo kaale Maxamedow.
Ma hayaane.
Maxamedow, ninkan dowladda Soomaaliya u shaqaynayay oo wuxuu ahaa dee ninka u shaqaynaya hay'adda rayidka u shaqayn jiray, dee nin siyaasi wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya u shaqeeyu ahaa, Somaliland muu shaqayn jirin, kala mabda bay ahaayeen. Haddana nin Dhulbahantaana anaga Faratoon kala mabda baanay moogti, isagu waa nin Somaliland ah, ana nin Khaatumaan ahay, ee Lugatoor waa nin Puntland ah, ana nin Khaatumaan ahay. Eeg, siyaasaddu isma qabanayso. Eeg bal ninkan ku dhintay Xamar ee dowladda Soomaaliya calanka Soomaaliya buluugga aaminsanaa ee tiisa ku timid ee halaa ku dhintay, sababta lagu soo dhaweynaya Hargeysa waa maamul goboleed, waa maamul goboleed daynaad.
Jarnada mudgulda
Eeg, waa maamul goboleed aan ka tirsanay bay leeyihiin moogti, oo Soomaaliya ka tirsanay moogti, waa maamul goboleed daynaad. Marka wixii Somaliland dhihi jiray meesha ka baxday, systemka Somaliland dhihi jiray iyo wixii haddii odhan lahaa ninkaas anaga nama matalo, waa nin reer Soomaaliya ah, Soomaaliya ka dhintay, qaranka Soomaaliya ka dhintay, qaranka Soomaaliya aas qaran uu sameeyo, dee Xamar oo lagu aasay ila Xamar dhul gaala maaha moogti. Hana agti dadka islaamka laga soo qaaday wadamada reer galbeedka oo Soomaaliya laga yaari jiray moogti, iyagoo laga cabsanay dhul gaalo.
Muhiimaddu waxa weeye black mid baa idinka dabageynaya. Waxaa la xidhay saraakiisha ka hadlaya ee lagu xidhay Laascaanood. Waxaa la xidhay Faysal Cabdi Bootaan baa la xidhay. Waxaa la xidhay garhka Yogol. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Habar Jeclaa, waa ninkii ciidanka haystay. Ninkana waxaa nimanka dhirgeya ugu waaweyn ciidamada buu ahaa ninka lagu garhka Yogolku. Faysal Cabdi Bootaan waa Habar Jeclo, garhka Yogolku waa nin Habar Awalo Sacad Muuse. Sida loo badinayo kaas baaba ka xidhan habar Sacad Muuse.
Habar Samus ah.
Sacad Muuse midho Ciise Muuse waa way ku jiraan midho Ciise Muuse. Ciise Muuse waa iska kutaane.
Kaalay.
Dhegeyso, wuxuu ku dalbaday in lagu soo dayo 30,000 garhka Yogolka ayuu Muuse garabka ka riixay in lacag lagu soo daayo garhka Yogolka oo loo soo daayay in adeerkii Faysal Cabdi Bootani in la dilaabo qorsheeyey.
Ah.
Ninka Xamar lagaga yimi ee xildhibaanka dhintay ee gurigiisa isagoo lagu hoos dilay, xildhibaankaasi waa nin Arab ah.
Waa runta.
Ina Muusena kama hadal, Habara walla kama hadal.
Waa Arab dhintay, laakiin kii Sacad Muuse dhintay, habar ninkii Habar Awale Sacad Muuse dhintay, xabad dahaba waa dahab, waa la soo qaaday. Saa weliba aas qaran loo samaynaya, saa laga dulooyaya aabihiiyo reerkiiyo aasaa laga daba samaynaya.
Sax. Maxamedow, aan kugu daro.
Waa reeri dahabkaabaa la taabtay, reeri dahabkaa wey.
Maxamedow. Ha, Maxamed, aan kugu daro garhka yogorka iyo Faysal Cabdi Bootaan, wallahi waa isku darajo hadduusan sarreyn ba dee garhka yogor moogta. Habar Jeclo miyaa siyaasadda bartiraada Habar Jecloy. Ninkiina maalin kasta waa la buunbuuniyaa in la dilay rabaa moogta, lasoo caansaaro hadhowtana dee hadday afku khaldamo dee hadhow lala hadho. Ninka garhka yogorka sababta loo sheegi laayo, hadalkiisa soo hadal qaadi laaya, generaalka intaa la eeg yaan la baran baa isleey moogta, dadku aysan baran, yaan la ogaan meesha ku jiro. Waa siyaasad, siyaasaduna de ma yaqaanaan habar Jeclo moogta, in la barto ma ogola moogta, waana isku daraja dee. Faysal Cabdi Bootaan shalay baa la dilacsiiyey, garhka yogor weligiibu Faysal Cabdi Bootaan ka sarreyn jiray bade.
Wuxuu u tegey aan ka dabageeyo habeenkaas ee kabtu dhici doonto ayuu yimi ninkaasi. Waxaabuu tegey meesha inuu isku soo sawiro ayuu tegey.
Ah.
Nin ladan oo meesha yimaadaba muu ahaa, nin ladan iyuu ahaa, nin lacag haystuu ahaa, nin wedka iyo waxaas iyo xadhigga iyo waxa ka dheeraadu ahaa. Dabeetana meeshi Markiina Muuse meesha isku soo sawiray ayuu intuu caloosha sidaas soo yidhi buu yidhi, adna isku soo sawir.
Haddaba anagu Faysal waan soo daynaynaa haddaba.
Dhab habeenkiiba subxii salaadiiba jamaahiirtii baa qabatay. Muuse tuu dhigay intaas oo wadaa buu sameeyey lagu soo daayay garhka iyago, intaasoo raad buu sameeyey u galangalaysta faratono Jaamac Siyaad ku carab indhooy adigu waxaa taraysaa, anigu ina hooyaan ahay, aabbaba malihi ayuu iska yidhi isagu.
Runtii dee waa garac indha indha dadkiisu yaqaanaa.
Indho indhuu is yidhi wax, indho indhuu is yidhi wax kuu qabto. Suu yidhi indho indhooy kaalay kaalay indho indhooy reerkaagii garka iyago iga soo daa.
Eeg.
Suu yidhi Anigu hargeyna hooyaan ahay, reerma ka soo jeeda habara walba Sacad Muuse iska ahay buu.
Eeg Faratoon. Faratoona meesha ugu haysta mataqaanaa Faratoon.
Dabeetana Faratoon buu ku cararay. Faratoon adigu dhagxaan meel buu maray. Armuud galda inaad arag jarnaalka hadalka ku siinaya. Meel buu maray, dabeetana adigu lacag 30,000 buu siday, way suurtogeli weyday. Garhka iyaga 30,000 baa lagu baayaca in lagu soo daayo.
30,000 ka badan iyo wallahi 1 milyan wuu gelaya wallahi, waayo waa la dilaya soo
Haa, hal milyan, halkaa milyan wuxuu doonay Cabdi Faysal Cabdi Bootaan wuxuu yidhi dila.
Waa soo daynaa wallahi Faysal, wallahi Faysal waa soo daynaa.
Tuwada. Haa. Waa dadka sidaa u shaqaynaya weeye ninka meesha haysta. Iminkana kii Arab buu ka yimiyo, ninkii Araba xildhibaanka ahaa, xildhibaan hore ahaa, Arab buu noqday, Arabkii ka yimi, amba waraaba ha cuno, amba Xamar ha lagu aaso, amba ay ha cuno.
Yaa sarreeyey? Yaa sarreeyey? Ilaahay baan kugu dhaashay Maxamedow.
Inanka yaraa inanka yaraa Habaro wala waa lala soo booday.
Waxaa sarreeyey xildhibaanka sarreeyey. Eeg, xildhibaanka sarreeyey damoog hadda wallahi xildhibaanka sarreeyey waayo inan yaroo dee agaasimo yar weeyaan bukan ahaayo ilaahay u naxariistay.
Yaa. Ninkan xildhibaan buu ahaa, midda kale waa nin ganacsadaa, waa nin ganacsadaa buu ahaa.
Inna xildhibaan qaran buu ahaa. Ah, xildhibaan buu ahaa.
Ninkanaaba waxaan kuri position haddii lasoo qaaday ninkanaa mas-uulahaa. Haddana adeerkii iyo waxayna Kaahin iyo habaro ooya inanka ooya oka waa lasoo qaaday. Kii Arabna bartii baa lagaga yimi. Waxaad arkaysaa Arab Habar Awal iska daba socdaad arkaysa. Ya hadduu dhintana cidi wax ku falay mayso.
Dee la-aasba Kii habar kii Arab la-aasba mananaya cid baa u hadli weyday sooma hadda.
Habar Jeclo waa noocaa. Oo yaa soo hadal qaadayba maxay bay ku dareenba fayaan garaadisay bay ku leeyihiin intuu cunay isku badiyey.
Dee Arab
Ayuu meel u tago wuu dhintay.
Wallahi kaasa caadi loo dilay wallahi. Kaasoo caadi loo dilay moog.
Waxaa heegaa keentay, bal sheekada heegaa keentay ka warrama. Dowlad Soomaaliyeed ma odhan, dowlad baaritaan lama samayn, hawshu way socotaa.
Sirdoonka Itoobiya dilay.
Heegaa intay soo carartay oo heega soo carartay inay yidhahdeen kaayagiina waa la daba oo dibis baa lagu dilay oo waa la dabay oo kamaradaha la baktiyo waa la dilay. Kii Arabee la dilay xildhibaankaana wuxuu yidhi fayaan garaa dishay oo wuu tumanayo kiniinkii fayaan garada ahayd halkuu midhiya laba ka cun lahaa buu 20 liq. Dabeetana agtina uu tago deeta afka ku xooriyo isagoo afka xoorinaya ee dhulka laga qaaday. Weligeen baa naar fayaan garay misaa la cunay, boqolaal kun oo nin baa cun, gabadhna u taga wuu dhintay maanaa maqan. Ya waa waxyaabaha markaa waxa taa loo samaynaya.
Arabka lagu xumaynaya yaan la soo qaada xildhibaankaasoo Hargeysa lagu aasiyo.
Ninka meesha ninka meesha tuuranayo anagu maanta waa la tuuranaa ninkan dee gobolka Sanaag waa ka codaynanaa. Sababta codayna kuu sheegay aniga waa kuu qarqaadaya. Anagu waxaan rabnaa qof aan nabadda ka wada shaqeyno, maxaabiista wixii dee dablayaala aan isdhaafsano. Saraakiisha waa lagu xisaabtamaya, saraakiisha waa meel bay kiiskooda yaalla moogta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina isagu dee waa nin nabadeed. Dhulbaantiyada Somaliland way wada hadlaya, khasab waa la wada fadhiisanayaa, nabadda laga wada shaqeynaya, waddanka la isku furayaa. Dee Muuse wuxuu khalday iyo wuxuu baabi'iyey dee waa la ogyahay.
War nimankaa yaa dhex galay, aan waxaan ku fikerayay doorashada talo sanaaduuqda dhinaca Laascaanood mayna dhogayaan codka inagu soo qoraan intaas isweydiin.
Jaranaalkaa sine jaranaalkaa Yaxya ka horeeya, Yaxya jaranaalkaa hoose.
Sanaag weydiinana.
Libaaxa mudgal jaranaalkaa siinaya, jaranaalka soo dhow.
Waa idin salaamayaa asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Barnaamijku kolley waxaan u fahmay inuu dee meelo badan la taataabanayo, la faaqidayo, oo hal mawduuc oo mataqaanaa Maxamed Faaraxow hadda go'aan oo aad ka hadlaysa inaanu jirin baan filayaa. Kaftan tolnimana ha isaga badnaadaan ragga meesha ka wada hadlaya, adigu aad ka mid tahay. Guud ahaan horta reer Somaliland mar haddii aynu la wada yahay mid mucaarada.
Maxaa kii Arab loo soo qaadi waaye, kii Sacad Muuse loo soo qaaday? Labaduba way dhinteen, labadaba guri baa laga helay, labadaba qol baa laga wada helay.
Maxamed Faaraxow, nin wanaagsan baa tahay, saaxiibna waa nahay, in badanna waa isku xidhnayn, waana taageersanahay go'aan sidaad u hadlayso. Aniga qudhayda hadda soo waday bointigaas, sababta oo ah waad iga degdegtee. Waxaan islaa horta bal dhalinyarada, maadaama dee dadkii ay horta dadka waa dad iswada ah oo wada wada dhashay, Muuse iyo.